التحدي نفوس كبار على كل حد، فيا نفس هيا أري همكاني، أعدي ليوم التحدي، أعدي، أعدي ليوم التحدي، أعدي. وخوض الغمار بكل اصطبار، فما الفوز إلا لقلب مجد، فموسمه الآن حان وإنا لنسعى إليه بعزم وجد، لنسعى إليه بعزم وجد.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii dhaqaalaha Islaamka. Xalqadanna waxaynu kaga hadlaynaa adeegii ugu dambeeyey ee ay fuliyaan bangiyada islaamiga ahi, oo ah albitaaqaat almasrafiya, ama kaadharhka ay bixiyaan bangiyada islaamigii ay macaamiishooda ay siiyaan. Qaybahooda, xukunkooda shareeco iyo noocyadooda ayaynu kaga warrami doonaa. Haddaynu markaa aanu qeexno kaadharhka ay bixiyaan bangiyada islaamigii, waxa weeyaan waa kaadhar ka samaysan balastic ka samaysan oo qofka lagu qoraayo magiciisa, lagu qoraayo xilliga lasoo saaray, lagu qoraayo cidda waxa weeyaan soo saartay magaceeda, lagu qoraayo munadamada ama shicaarka ama organizationka bixiyey kaadhkan ogolaaday shicaarkiisa lagu qoraayo. Xagga dambena waxaa ka marsan liid dheer oo madow ayaa ka marsan oo ay ku qoran yihiin macluumaad khaas ah oo qofkaas sita ku saabsan. Ujeeddada loo isticmaalana kaarhka ay tahay inuu qofku lacag ku diri karaayo, inuu lacag ku xawili karaayo, inuu meelaha ganacsiga iyo meheradaha ganacsiga mashiinka POS-ka ee yaala intuu dhex marsado wax kaga iibsan karo. Fawaa'idaana ay leeyihiin. Markaa qeexitaankoogu sidaas ayaa uu noqonaya. Kaadharkaasi muhiimad fara badan bay leeyihiin. Hadday noqoto qofka sita, fawaa'id bay u leeyihiin. Hadday tahay meheradaha wax lagaga iibsanayo, fawaa'id bay u leeyihiin. Hadday tahay bangiga laftiisa soo saaray, fawaa'id bay u leeyihiin. Marka waxaynu tilmaami lahay mid walba fawaa'idda ugu jirta kaadharka ah aynu wax ka tilmaami lahay. Haddaynu ku horaysiino qofka sita kaadhka faa'idada uu ku qabo, fawaa'id dhowruu ku qabaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idda suhuulatu xamliha, inuu kaadhkaasi fudud yahay qaaditaankiisu, oo qofkaasi aanu culays iyo dhibaato midna aanu ku hayn kaadhkaasi uu sito, meel walba ku tegi karaayo. Waxaa ka mid ah fawaa'idda qofka uu ku qabo qofka waxa weeyaan kaadhkaas sitaa in runtii ay lacagta u xifdinayso, oo lacagtii kaadhkaasi ugu jirtaa, meeshuu doonuu la tegi karayaa, dhac iyo tuugnimo iyo wax midna ku yimaada kama baqanayo. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda qofkaasi uu ku qabo inuu meel kasta wax kaga iibsan karayo, kadalik meeshuu doonana wax kaga amaahan karo. Waxa weeyaan fawaa'idda uu ka helayo kaadhka. Waxaa ka mid ah kadalik fawaa'idda uu ku qabo qofka waxa weeyaan macmiilkii kaadhka ah inuu runtii bangiyada kala duwan ee organizationka kaadhka soo saaray ku wada jira inuu waxa weeyaan wax kaga iibsan karayo. Waa fawaa'idda uu ka helayo macmiilku kaadhka. Waxaa ka mid ah fawaa'idda uu ka helayo macmiilku kaadhka altaysiiru cala almusaafir, in hadduu safar galo wax badan ay u fududaanayaan, oo lacago qalaad oo aanu bimacnaa ay ku adkaan tahay, ay ku adkaan lahayd inuu helo, ayuu kaadhkiisaasi ku shubanaya oo ugu jira, oo markuu waddan kasta uu tago uu ka isticmaali karaayo. Fawaa'idda iyo qaar kaloo fara badan ayaa ugu jira qofka macmiilka ah kaadhka ah. Haddaynu tilmaano fawaa'idda ugu jirta meheradaha ganacsi ee waxa lagaga iibsanayo, waxaa ka mid ah surcatu itmaami alcamaliyaat, in runtii camaliyaadka iyo ganacsiga meherada iyo qofka macmiilkaa dhex maraya inay bimacnaa ay noqonayso mid fudud, oo markaaba markaa ganacsigu markaaba macmiilku markuu kaga iibsado alaabta meheradda in kaadhkiisaasi lagaga jaranayo lacagta, oo markaaba waxa weeyaan lacagtaasi ama lacagtii toos ugu dhacayso meheradda akownkeeda, amaba voucher la siinayo ku qoran tahay lacagtii iyo xaddigeedii. Waxaa kaloo ka mid ah ay meheraddu ay ka helaysaa fawaa'id inay hesho macaamiil fara badan oo kaadhkaasi tahay in wax kaga iibsadaan, oo macaamiisheedu ay farabataan, dakhligeeduna uu farabato, oo fawaa'idda ay ka helayaan meheradaha ganacsi.
Waxaa ka mid a fawaa'idda ay ka helaan meheradaha ganacsi kaadharkaasi inay runtii ay ka faa'iidaan in runtii miisa tanaafusiya, tartan ay galaan, ay meheradihii kale kaga tartamayaan, ay kaga hormarayaan arrintaasi. Waxaa kaloo fawaa'ideeda ka mid ah inay hesho cid wax ka iibsata, oo kaarhkaasi waxaa laga yaabaa qofku dee mar walba hadduu sito waxay u fududaanaysaa meel walo xaajo iyo baahi uu ka yeeshaba inuu runtii wax kaga iibsan karaayo. Fawaa'idaasi iyo qaar kaloo fara badan baa ugu jirta meheradaha ganacsi kaadharka ah. Haddaynu tilmaano fawaa'idda ugu jirta bangiga soo saaray waxa weeyaan kaadharkaasi, fawaa'idda ku jirta isagana waxaa ka mid ah kaadhkaasi bangi walo kaadhkaa soo saara ama kaadharkaa kala gedisan soo saara, dee marka la soo saarayo commission ayuu bangigu ku qaadanaya. Marka qofka la siiyo ee uu jadiidinayo commission buu ku qaadanaya. Marka waa fawaa'id uu ka helayo bangiga soo saarayna kaadharka. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idda uu ka helayo iktisaab cumalaa judad, inuu helayo customers iyo macaamiil cusub. Markuu macaamiilkii kaadhka ka qaatay uu ku faa'iido kaadhkii, isagana wuxuu soo xero gelinayaa macaamiil fara badan oo iyaguna doonaya kaadhkaas inay qaataan, oo fawaa'iddaasoo kale ay ka helaan. Waxaanu tilmaami lahayn atraafta ama inta qof ee bimacnaa ku wada shaqaysata kaadharkan ee xidhiirka la wada leh, qaybahooda kala gedisan baynu tilmaami lahay. Qaybo kala gedisan baa kaadhku uu ka wada dhexeeya ama kaadharkaasi lasoo saaraa bangiyadu waxa weeyaan ay ka dhexeeyaan. Kow, waxaa ugu horeeya almunadama alcaalamiya, oo ah cidda iskale kaadhkan, oo ah shirkado waaweyn oo bangiyada siiya ogolaansho inay shicaarkooda iyo loogadooda intay qaataan ay kaadhkooda intay soo saartaan macaamiisha ay siiyaan. Marka waa munadamaad caalamiya oo bangiyada la shaqeeya, sida Visa kaarhka oo kale, Master kaarhka oo kale. Waa shirkado caalamiya oo iyagu ogolaansho bangiyada siiya inay kaadhkooda ay ku shaqaysan karaan. Waxaa kaloo ka mid ah adraafta ku shaqaysata ama xidhiirka la leh albanku lmusdir, bangiga waxa weeyaan soo saaraya kaadhka, oo isaguna waxa weeyaan de qeyb buu ka yahay organizationka aya waxa weeyaan uu qeyb ka yahay ee bangiyadu ay ku kulmeen. Dabcanna fawaa'idda uu ku qabana waynu soo tilmaamnay. Waxaa kaloo ka mid a albanku taajir, oo ah haddii waxa weeyaan bangiyada ku bahoobay organizationka ama munadamada ku midoobay, bangi walba oo bangiga ka mid ihi oo banuugta ka mid ihi macamiilku waxbuu kaga gadan karaa, waxbuu kaga iibsan karaa, waxbuu ka daysan karaa, maadaama ay ku midoobeen munadamada caalamiga ah iyo organizationka ay ku midoobeen. Waxaa kaloo ka mid ah qaybahaasi xaamil bitaaqa, qofkii kaadhka sitay, oo de isaguna fawaa'idda ku qabo da waynu soo tilmaamnay. Waxaa ugu dambeeya attaajir, oo ah meheradii wax lagaga iibsanayay ee lagaga ganacsanayay. Shantaa qayboodba xidhiir bay la leeyihiin bitaaqada iyo kaarhka ayay xidhiidh ay la leeyihiin. Dabcan waynu sii wadi doonaa axkaamta shareecada ee la xidhiidha bitaaqaadka iyo kaadharkaasi iyo qeybahooda kala gedisan. Xalqadan intaas ayay nagu joogi doontaa. Wsala allahu waslama wbaarak calaa cabdihi warasuulihi nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kasiira.